Guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland, Mudane Liibaan Ismaaciil Bulaale, ayaa maanta munaasabad qada sharafa loogu sameeyey magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, xildhibaano, waayeel, waxgarad iyo marsharaf kale. Qaar ka mid a waayeelkii iyo waxgaradkii munaasabadda ka soo qayb galay oo madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta cidda dadka xilka u qabata waynu ognadoo way dhib badan tahay. Ninka maanta aynu isugu nimi na waynu u ducaynaynaa. Horta Ilaahay xilka ha u fududeeyo, ha u dhib yareeyo.
Guddoomiyaha maamul wanaagga dee horta marka hore ku-xigeen buu ahaa. Marka meeshaa ku-xigeentuna runtii waa meel ciil badanoo ya meel unbaad fadhiyaysaa, kursi unbaad fadhiyaysaa. Alxamdulillah haddii Ilahay meeshii kaa soo kiciyey, ya Ilaahay mahadii weeye. Waanan kugu ducaynaynaayo Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu kugu asturo xilkaa lagu dhiibay.
Waxaynu horta u mahadnaqaynaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan. Waxaa kaloo aynu baarigaynaa inuu Ilaahay maaragtay xilka u fududeeyo guddoomiyaha maamul wanaagga, oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo in badan magaranaysaa soo shaqeeyey, iminkana loo igmaday hawl culus.
Madaxnimadu berigii dhowr iyo toddobaatankii aan Sacuudi Carabiya joognay baa Hindigaa waashmaan shirkadda uu jaban shirkadii Maraykanka waashmaan buu noqonaya. 6 bilood markuu joognaa managerkii meeshuu noqonaya. Ruuxu waxay leedahay khad loo soo maro. War waxaa fahamteen oon aad ku hambalyanaa dhallinyarada maamulkii laydiin dhiba intoo qaadaan, weliba Ilaahay baa idinku xiltiriya, si daacada uga shaqeeya.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb galay.
Liibaan waxaanu taaganna waa xidda godkiisii helay. Waxaanan xukuumadda ugu mahadnaqaynaa qofka inoo magacoodo ah qof qiima kule bulshada iyo deegaanka dhexdeeda. Insha Allah waxaanu rajayn doonaa dad badan oo sidiisoo kale ah in mararka dambe ay xilalka ku soo baxaan. Ka xildhibaan ahaan iyo weliba qordeeda guurtida maanta meesha joogta aan deegaankiisa dee ka soo jeeda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Xil cusub oo inoo soo kordhay horta ma aha, laakiin dee Liibaan marka hore guddida ku jiray, markii hore guddoomiye ku-xigeen buu ahaa, insha Allah haddana waa guddoomiyaha guddida. Marka waxaan la qabaa wixii dardaaran ahaa ee xubnihii halkan ka horreeyey amba cuqaashii iyo odayaashii sheegeen, waan la qabaa, waanan ku boorinayaa inuu dee Ilaahayna uga baraya inuu Ilaahay xilkaa uu hayo ku asturo.
Wax badan baa laga sheegay Liibaan oo aad dardaaranteen, laakiin maanta anu waxaan qirayaa oon idii hubaa Liibaan inuu yahay nin lagu kalsoon yahay, nin yar oo maskaxdiisu ay aad iyo aad u horrayso, nin yar oo daacada ee haddii idinka kuron yahay, nin yaroo wax waliba ay u cad yihiin.
Liibaan dee waynu ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa in Rabbi ku asturo xilkaa uu maanta guddoomiyaha uu yahay. Waxaanu kuu rajaynaynaa guul. Somaliland oo dham iyo dhallinyaradeeda iyo aqoonyahankeedu way ku berber taagan yihiin.
Liibaan saaxiib baanu ahayn. Laba wax baan ku ogahay runtii, laba waxoo muhiima baan ku ogahay. Sidaa la sheegay, cibaado waan ku ogahay, Ilaahay ha u barakeeyo. Xishoodna waan ku ogahay. Marka Liibaanow iyo tiimkaaga oo Axmed Jaamac iyo brofesorkii ka joogaan, waan idin hambalyaynaynaa. Qarankan inaynu dhammaanteen u shaqaynun baynu diyaar u nahay.
Liibaan aqoontaan u leeyahay kolley aadna waa looga sheekeeyey, iminkana waxba ku noqon maayo, laakiin waa sidaa la sheegay, waan u markhaati kacayaa. Waa nin diin leh, waa nin akhlaaqdiisu aad u fiican tahay, waa nin maxaanku idhahdaa dadka isku hayn karaa, dad isku wad buu leeyahay. Marka waan ugu ducaynaynaa maxaanku idhahdaa xilkaa cusub.
Xilku marka qofka loo dhiibo, dadka qaarna waa farxaan, qaarna duco iyo dee runtii ayay Ilaahay weydiistaan. Marka inuu Ilaahay Liibaan u sakhiro mas-uuliyadda weyn ee uu qaaday, dee Ilaahay baynu uga baryaynaa.
Gebagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland, Mudane Liibaan Ismaaciil Bulaale, oo isagu ka mahadnaqay munaasabadan qada sharafta ee lagu maamuusay.
Ugu horreyn, mas-uuliyiinta kala duwan, madaxda dhaqanka, xubnaha guddida komishinka maamulka, gudoomiye xigeenku ugu horeeyo, dhalinyarta iyo aqoonyahanka iyo baxda saxaafaddaba, Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley aniga dee hadal badan iima furno, dardaaran baa ii yaalla, waan dhegaysanayey. Waxay ii yaallaan wax weeyaan, waxaan idinka mahad celinayaa sidaa qiimaha iyo sharafta iyo maamuuska iyo milgahaba leh intiina soo qabanqaabisay, intiina soo ajiibtayba aad iigu maamuusteen. Ducadana Ilaahay haga aqbalo. Talooyinkana insha Allah waanu weelanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu anfaco talooyinka halkan ka soo jeediseen. Waxay noo yaallaan wax weeyaan inaynu isku xidhnaano. Wixii dee wanaageed igu sheegteen aan leeyahayna Ilaahay ha igu sugo, wixii aanan lahayn ee ka badbadinahaana Ilaahay ha idinka cafiyo. Runtii muxuu haayey, waxay noo wada yaallaan wax weeyaan qof kasta oo bila'aadani mas-uul weeyaan. Rasuulkuna sal alay slam waa kii lahaa kullukum mas-uul can raaciyatihi. Markaa mas-uuliyadaha inuu Ilaahay noo wada yasiro, ta guudna inaynu ku wada dadaalno oo aynu iskaashiga badino.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.